Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sofitalk waa madal ama fagaare lagaga doodo, lagu falanqeeyo, laguna soo bandhigo xaaladaha arrimo bulsho ee bulshadeena la daalaadhacayso, laguna qareemo bulshadeena inteeda nugulka ah ee la halgamaya duruufaha ama adeegyada arrimo bulsho ee gaabiska ah, taasoo dib u dhigtay horumarka arrimo bulsho ee dhan walba. Amiira, kusoo dhawow Sofitalk. Sofitalk oo ka tirsan Astaan Family, kana soo baxa Astaan.
Mahadsanid Safiya, maanta casumaadda ay igu casuntay Sofitalk iyo Astaan TV.
Waa mahadsan tahay, Amiira. Amiira, waxaan rabnaa inaad isku sheegtid Amiira waayo.
Magacayga waxaa la dhahaa Amira Adawe, and waxaan ma aragtay, and Soomaali ayaan ahay, Soomaali ayaan ku dhashay, and markuu dagaalkii dhacay ayaan aan ka tagay Mareykanka, ayaan deganahay hadda muddo ah 22 sano. And takhasuskeyga waxaa waaye public health, waxa loo yaqaano master in public health, oo khaasatan waxaan ku takhasusay xagga caafimaadka, environmental health iyo public health policy wax loo yaqaano ayaan ku takhasusay. 12 sano lasoo dhaafanay waxay cilmi baaristeeda ku saabsaneyd dhibaatooyinka ay leeyihiin colorism, waxa loo yaqaano midabka toorka, iyo dhibka uu leeyahay waxa laysku caddeeyo iyo saameyntuu caafimaadka guud ahaan ku leeyahay.
Mahadsaned, Amiira. Amiira, wax ma nooga sheegi kartaa sababta dadkeena ku diray maqaarkooda ay maqaar nacaybka? Maxaa dhaliyey inay maqaarkooda nacaan oo ay bedelaan oo ay iscadeeyaan?
And taas, Safiya, waa wax ma aragtay, maqaar naceebka waa wax wadamo badan ka siman, Soomaali keliya ma ahan. Adduunka waxaa loo yaqaana waxa la dhaho colorism, ama qofka midabkiisa nacayo ama bulsho midab naceeb lagu sameynayo. Taasna waxay ka imaatay taariikhda loo yaqaano dadkii wadamadii ama communitygii la gumaystay, gumaysigii, waagii gumaysigii ayaa dadka waxaa la baray fikradda ah haddii aad caddahay inaad adduunka ugu fiican tahay. Taasoo micnaheeda ah waa qurux badnaa, waa qurux badan tahay haddaa cad tahay, dhaqaalahaada wuu ficnaanaa haddaa cad tahay, dadka kalena waad ka sarreysaa, dabaqad sare ayaad galaysaa haddaa cad tahay. Marka tii ayaa waxay noqotay dhaqankii ka mid noqotay. Qof wadamadaas dhan dhaqankooday ka mid tahay. Soomaaliya marka waxay ka mid tahay wadamadii la gumaystay. Gumaystayaalkii dhaqankii ay bareen wax adduunka dhanna ka simanayo. Wadankii gumaysta keliya xataa kuma xirno. Haddii caddaan marka waxaa loo yaqaanaa whiteness wax la dhaha waaye, caddaannimadaasaytun ayaa adiga dhan ku qeexi karto. Marka dadkii waxay naceen madowgoodii ayay naceen. Marka waxay noqotay dadkii in ay haddii aadan caddeen aadan qurux lagu arkaynin. Waxaa jira hadda dad badan oo mar wiil ama gabar haddaysan caddeen loo arkaynin qof qurxan ama qof ma aragtay ka leh society-ga qiimo weyn. Waxaa jirta wadamo qaarkood haddii aadan caddeen xataa aadan xafiis u ordi karin, aadan noqon karin madax. Sida hadda markii loo fiiriyo wadamada Latin America oo kale. Hadda Africa dhibka ugu weyn waxaa waaye dhinaca shaqada, economic wellbeing waxa loo yaqaano, oo ah dhaqaalihii uu ku xiran yahay qofkii, dhaqaale si u sameysana qofkii hadduusan shaqo helayn, shaqadiisana midabkiisa ay ku xiran tahay. Iyo quruxdii, maaragtay, gabadhii hadday dareemaysa inaysan qurxaneen, sidee marka ay ku dareemaysaa kalsooni ee adduunkii maaragta dadka kale oo la mid noqon doontaa? Marka taas ayaa waxay tahay wax adduunka dhan la baray oo wadamo badan ay ka siman yihiin oo maaragtay dhibaatooyin weyn oo ah dhinaca maskixiyan dad badan u geysatay.
Taas taariikh ahaan sidaasay ku timi, waan gartay. Laakiin haddaan eegno dhanka dadkeena Soomaaliyeed, u malayn maayo inay Soomaaliya ay shaqo helid ama dhaqaale samays ay ku xiran tahay midabka.
And Soomaaliya hadda cilmi baaris ayaan ka sameeyey oo taas ku saabsan iyo waxyaabaha la isku caddeeyo.
Soomaaliya dad gabdhihii badanaa oo cilmibaaristeeda ka qayb qaatay badanaa waxay dhaheen dadkii society-ga ama bulshada ama even xataa qoyskoodii ayaa waxay ku kalifaan in ay midabkooda nacaysiiyaan. Marka badanaa waxay ku kooban tahay Soomaaliya quruxda iyo shaqaaleyntana way ku xiran tahay. Hadda matalan gabar cad iyo gabar madow hadday shaqo soo wada codsadaan ay xafiis tagaan, wiilkii shaqadaaseetun ma aragtay ama interview gareynaya ama la hadlaya gabdhaha, sida ogtihiin dhaqanka inta oo Soomaaliya waxa dominate gareeya ama sareeyo nimanka, ninkii ayaa madax ah. Marka gabadhii, gabdhaha siday dhaheen, gabadhii caddeed ayuu fiirinayaa. Waxaa laga yaabaa gabadhii caddeed inay shaqada ka hor hesho markii loo fiiriyo gabadhii madow. Marka Soomaaliya markii wadamada kale loo fiiriyo dhinaca quruxda iyo dhinaca oo dhaqaalahana way soo galaysaa.
Walaahi waa nasiib daro taas. Taas maba ogeynba in arrimahaas ay jiraan. Waa maxay waxyaabaha la isku caddeeyo? Maxaase ku dhiirigeliyey ama ku kalifay isticmaalkooda?
Waxyaabaha la isku caddeeyo waa waxyaabo badan. Waxay ka samaysan yihiin kriimyo iyo saabuuno. Marka saddex maado oo waxa loo yaqaano ingredient waxa loo yaqaano ama waxyaabaha laga sameeyo ay ka samaysan yihiin. Saddexda maado oo ah mercury and hydroquinone iyo steroid waxa loo yaqaano. Saddexdaas maado oo ma aragtay kulligoodba ingredient ee ahayn dadka inay marsadaan jirkooda. Hadda steroidkoo kale daawona waa loo isticmaalaa, laakiin qofkii markii steroid uu isticmaalayo waa qof ma aragtay maqaarkiisa uu dhakhtarka soo fiiriyo oo laga helo waxa la dhaho hyperpigmentation oo haaro madmadow uu qofkii u leeyahay. Marka qofkaas 2 isbuuc kaliya loogu talagalay inuu marsado, laakiin joojiyo. Laakiin marketka Soomaalida waxa lagu gado waa highly pollutant, waa sun weyn waaye. Marka qofkii hadduu marsado jirooyin badan ayaa ku dhacayo. So marka saddexda maadaba saddex maado oo ma aragta oo safe ah ama fiican inuu qofka marsado ma ahan. Hadda haddaan tusaale kuu sheego, in kriimooyin badan ayaan ka qaaday magaalada Neetun, ayaan baaray, lab u diray, lasoo baaray, badankood mercury wax la dhahaa ku jiray. Mercuryna waa maado oo toxic ah. Adduunka mar hore ayaa laga ban gareeyay wadamo badan adduunka, laakiin Soomaaliya weli lama ban gareyn. Kareemyada dhan way ka buuxaan. Marka qofkii hadduu isticmaalo wax oo mercury uu ku jiro, dhibaato badan oo caafimaad ayaa oga imaanayo mercury. Maxaa yeelay mercuryga waa sun, haddana cadada wixii mercury ku jiray aad ayay u sareeyeen adduunka. Hadda markii loo fiiriyo Minamata Convention ama FDA, markii loo fiiriyo Food and Drug Administration, and limitka la ogol yahay kaliya wax la dhahaa waxaa waaye 1 parts per million, 1 parts per million. Laakiin productigan test gareey qaarkood waxaa ku jiray 20,000 oo parts per million oo mercury ah. 20-kaas kun qoyska dhan ayuu sameynaya, ma ahan qofka kaliya oo isticmaalaya. Marka dhibaato weyn ayuu uu mercuryga leeyahay. Tan kale oo aad Soomaalida aan uga walwalo dhinaca mercuryga, qofkii marsanaya guriga ayuu ku marsanaya. Markuu marsado qofkii guriga uu ku marsado, mercury waa maadooyinka hawada raaco, guriga dhan hawadiisa suntii mercuryga qabsanaysa. Marka in laga nadiifiyo keliya sunta mercuryga guriga waxay qaadataa muddo 3 bilood ah. Marka qofka marsanaya keliya saameyn uma lahan, qof kastoo guriga degan ayuu saameyn u leeyahay ama qofkii soo booqanaya caafimaadkiisa. Taasna waa aragnay cilmi baaristeeda oo Minnesotan ku aragnay. Marka taas ayaa waxyaabaha aad aad oo uga walwalsanahay ka mid ah waxay dadka isticmaalaan. Maadada kale hydroquinone ayaa la dhahaa. Hydroquinone waxaa waaye ingredient qofka maqaarkiisii ayay qaybtii soo saaraysa midabka melaninka ayay joojinaysaa. Markay joojiso qofkii wuu iska cadaana, wuu iska cadaana, maxaa yeele maqaarkii wuu fiiqmayaa. Marka qofka waxa ku dhacayo qoraxda uma adkeysan karo, daamanka ayaa gaduudanayo.
Qoraxdii, cunto xataa guriga qofki heat kastaa dhibaayo, wax kastoo kulul ayaa dhibaayo. Haddii qolka soo gala xataa qofka uu kulul yahay, wuu gaduudanaa, wuu cuncunaa wejiga. So wax uu u adkeysan kara ma ahan. Badanaana dadkaas skin cancer ay qaadaan, maxaa yeelay maqaarkooda wuu sii khafiifaya. Tan kale, steroidka ah haddaay ka hadlay, waxa badanaa aan ku arkay Soomaaliya gabdhahooda waxay u sameysa wax la dhaho stretch marks. Waxaa arkaysaa qof dhan wad jirkiisi oo jeexjeexmay, ma aragtay, oo waxaana waaye steroidka side effectigiisa, because qaarkood 15 sano ay marsanayeen, qaarkood 30 sano ay marsanayeen, waqti dheer ayay marsanayeen. Tan kale, jirkiiyay gubtay. Marka waxaa arkaysaa qof maqaarkiisa gubanayo oo maqaarkii soo uraayo. Ma ahan qofkii dhididkiisa waxa uraayo, laakiin jirkii ayaa gubanayo, maxaa yeelay steroidkii ayaa ka batay. And then dadka qaarkood addicted ayay ku noqdaan, addiction ayay leedahay steroidka. So marka maadooyinkaas ayaa ku jiro waxa laysku caddeeyo oo kulli wada sun ah.
Maya, wallaahi maanta wax aanan ogeyn baad noo sheegtay. Waa marka saddexdaas markay isku tagaan, saddexdaas sun markay isku tagaan oo qofkii uu marsado oo gurigiina lala joogo, reerkii o dhan la joogaan, kasoo qaad waa hooyo naas ilma siinaysa oo kale, ilmahaas yar ee naaska ay siinayso cudurkani waa taabanayaa.
Ha, hadda sida mercuryga oo kale, and mercuryga markay haweenka uurka leeyihiin haddii ay marsadaan, waxay uga gudbaysaa xundurta ilmihii, maskaxda isla markii ka saameynaya ilmihii caloosha ku jiro xataa. Tan kale, markay dhasho hadday marsato mercuryga, caanaha ayuu u dhaafayaa ilmaha, isla markii maskaxdu ka galaa, because waxa loo yaqaana waxaa waaye neurotoxins, maskaxda ayuu dhaawacaa mercury.
Marka gabadha uur leh xataa ilmihii buu dhaawacayaa.
Ilmihii uu dhaawacayo, isla markii u gudbaya ilmaha through the fetus and mandheerta uga gudbaya isla markii.
Wuxuu suu ku gaaraa man?
Wuxuu ku gaarayaa maxaa yeelay waxaanay maqaarkaaday galayaan, dhiiggaaday raacayaan, ilmihii ma aragtay, dhiiggii xundurtii ayuu u galayaan.
Ilmuhu hooyadu cuntada ka qaataa.
Haa, isla markii maskaxdii ayuu saameynaa. Maxaa waaye waxaan neurotoxins waa chemicalka maskaxda attack gareeya ama maskaxda isla markii dhaawaca waaye. Marka ilmahana sida ogtahay markay yar yihiin maskaxdooda koriimo ma lahan. Isla markii ayay saameyn ku yeelanaysaa. Markii ay dhalaane secretion wax la dhaho caanaha uu sameynaya, wuxuu u galayaa ilmihii way nuugayaan, mercurygay nuugayaan.
Markay dhashaan.
Caanihii u dhaafa ha. Hadday Hooyada sii isticmaasho.
Markuu dhasho. Hadday sii wado, markay dhasho ay sii wado, marka ilmihii naaskii uu ka nuugaa.
Naaskii markuu nuugaya, caanihii uu mercuryga u raacaa, kadib maskaxduu saameynaya.
Marka ilmahaas wuxuu noqon karaa ilmo
So ilmaha badanaa waxaa ku dhici karo neurological mercury wuxuu keenaa neurological problems. Waxaa ka mid ah ilmihii oo hadalka ka daahay, and then waxaa ku dhici karo and learning disability waxa loo yaqaano, ilmihii oo barashadii oo ka daahaya ama barashadooda ee daciifayso. Qaarkood xataa neurological problems oo badan, indha beela xataa ku dhici karo. Ilmaha qaarkood indhahay beeli karaan. Maxaa yeelay ilmihii 5 sano markay ka yaryihiin maskaxdooda, markay 5 sano ka yaryihiin waa qeybaha ugu badan. 80% maskaxdooda waxay develop garaysaa markay 5 sano ka yaryihiin. Haddii markaaseetun interruption ama hor istaag lagu sameeyo, dhibkaasaa u imaan karo ilmaha.
Wow, runtii waa khatar badan ayay leedahay oo xitaa reerkii oo dhan bay sumeynaysaa. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa markay marsadaan iyagoo gacmihii iska dhaqan inay xitaa cunto cunaan.
Ha, contaminationka finijeerka xataa la geliyaa. Markii laysku qasqaso waxyaabaha isku qasaan caagiyaalka, finijeerka la geliyaa. Finijeerka waxaan waa toxic contaminationa ka dhacaya. Ilmaha way furayaan, biyay ka cabayaan, waxay ka cabayaan caanay ka cabayaan, cuntay ka cunayaan. Waa aragta hadda ilmaha qurbaha badanaa finijeerkaasay ka cunteeyaan.
Cuntadii loo kariyaa, waa loo geliyaa, way kasoo baxsadaan, way kululeystaan, caanihii ka baxsadaan. And contaminationkaas nagu dhacaa markaaseetun. Hadda tusaale ahaanaan ku siinayaa, hadda gabdho oo waxaa jiro aan mercuryga ayagoo uurle aan ka helnay. Gurigoodii aan tagnay, waa la baaray gurigoodii. Markii la baaray, qolka jiifka iyo musqusha ayaa mercury ka helnay. Mercury hawada dhan isqabsada qolka jiifka iyo musqusha. Maxaa yeelay hooyada isticmaalaysay musqusha iyo qolka jiifkay ku isticmaalaysa, khaasatan gabadheeda qolkeeda jiifka, because waxay dhahday ninkayga muu adkeysan karo urka kriimyada, marka gabadheyda qolkeedan ku isticmaalaya dhahday iyo musqusha. Isla markiina waa ogaana, maxaa yeelay hawadii dhan mercury qabsaday iyo laundry mashiinka. Maxaa yeelay dharka markii la dhaqo mashiinka, mercury waa metal, bir waaye, mashiinkuu ku haraa, mashiinkuu reebanaya. Marka mashiinkii dhan ayaa, ma aragta, qof kastoo mashiinkaas wax ku dhaqanaya dharkiisu u raacaya. So waa contamination weyn oo u baahan xataa bilooyin in laga nadiifiyo guriga hawadiisa.
Marka xitaa aabihii guriga waa sumaysan yahay.
Wuu samaysan yahay. Qof kastoo soo booqda xataa.
Hooyadii waa sumaysantahay. Dadka xitaa salaanta ugu taga.
Haa.
Xitaa hadday shaqaynayso, ay xafiis tegayso, dadkaas xafiiska ay la joogto dhan waa sumaynaysaa.
Maya, dadkaas ma sameynayso xafiiska ee la joogto, maxaa yeele xafiiska kuma aysan marsanin, laakiin guriga way ku marsatay.
Waa marka ay marsanayso, inta ay marsan tahay, ay marsan ay daawada leedahay keliya waaye intaa suntu ay faafi karto.
Maya, haddii hadda aan cream mercury ku jiro aan inta keeno, aan furo, isla markii hawada qolkan dhan uu qabsanaya. Taas micnaheeda waxaa waaye qof kastoo meeshan ku jiro wuu ku neefsanaya. So marka haddii markaaseetun aabihii guriga degan yahay, ilmihii degan yahay, dadkii soo booqanayan kulli neeftoodii ayay qaadanayaan oo mercuryga.
Waa ku jirtaa jirkooda.
Way ku jirtaa jirkooda.
Marka haddii aabbahaas maanta la test gareeyo, mercury waa laga helaa dhiigiisa.
Waa laga helaa, waxaa laga helaa kaadida.
Kaadidiisa laga helaa. Marka dee aabayaasha waa maqlayaan, qurux keliya ma aha inaad raadisaan, laakiin idinkii baa sumaysan. Nin kasta oo ay ooradiisu iscadayso, asna ha ogaado inuu sumaysan yahay.
Tan kale, su-aasha waxa kaloo aad weydiisay, maxay gabdhaha u isticmaalaan? Gabdhaha aan badanaa Soomaaliya aan interview gareeyay, cilmi baaristeeda ka qayb qaatay, badankood waxay ka hadleen qaybta beauty standardka ama quruxda, quruxdoodoo lagu saleynayo cadaantaada, ee xataa ay ku xiran tahay nasiibkoodii ee nin guursado ay ku heli lahaayeen. Waxay aaminsan yihiin inaysan helayn nin guursado haddaysan caddeyn. Marka taasne waa kalsooni darro weyn oo gabdhihii lagu abuuray ee bulshadii ku abuurtay, ma aragtay? Maa xataa ninkii shukaansanayo, hooyadiyaa waxay ku dhahaysaa yaa ku aroosaya haddaa madowdahay. Marka bulsho ahaan, ma aragtay, kuma fiicnin annaka sidaan dadka oo la hadalno ama ilmaha markaan korinayno gabdhaha inaan kobcino maskaxdooda, niyadooda kobcino, laakiin waxaan fiirinaa kaliya inaan cunto siino, iskuul u dirno, laakiin koriimo kale oo, ma aragtay, qofkii meel badbaado uu ku koraayo uma sameyno.
Wallaahi arrintani waa arrin mucjiso ah. De sida aniga aan maqlayna, ragga badan iyagaa gabdhaha ku kalifa. Markay labada haddaad laba gabdhood wada socdaan, tamadow ma eegayo. Marka gabdhihiina dee cuqday qaadayaan.
Ragga keliyana ma ahan, dhaqan dhan waaye. Hooyadaa hadday ku dhehaysa maanta waa foolxuntaa, iscadeey, rag kaliya ma ahan, dhaqankii dhan ayay ka mid tahayba, ma aragtay? Ragga xataa ma u malaynaya inay xumaan u sameynayo, waa lasoo baray markuu yaraa, hooyadiis ayaa kusoo abaabisay gabaroo cad oo qurux badan oo timo dhaadheer ii keen. So
Rio sheekooyinka maqli jira, Cinderella oo kale.
Marka waa wax u baahan bulshadeen dhan in laga yes, laga joojiyo fikirka in la bedelo, narrativekii dhan in la bedelo u baahan.
Waxaaba ugu daran qaybtan qofka baniaadamka uu sumoobayo oo cudurrada keenaya. Marka si looga maarmo, gabadhii hadday rabto inay weli ay midab maqaarkii ay la qabsatay inay midabkaas lahaato, haddii ay daawadaas joojiso, maxaa ku dhacaya?
Badanaa hadda waxa ugu daran ee gabdhaha la dhibaatoonayaan waaye, maxaa yeele gabdhihii jirkooda hadda steroidkoo kale addiction ay ku qabaan. Haddii laga joojiyo way ku noqonayaan, maxaa yeele jirkoodii u baahan, maaragta, because way addicted ay ku yihiin.
Because waxaan waa daawo, ma ogtahay? Steroidka maaha xataa wax la isku cadday keliya, waa drug waaye. So marka markaasoo kale waxaa la sameeyaa dermatologiyaalka hadda Minnesota kale oo partnerska nala ah waxay sameeyaan 7 beri hadduu qofka isticmaali jiray, maalin kastuu isticmaalo 7 beri, 4 beri isticmaalay dhahayaan, kiskis ayaa looga gooyaa ilaa uu jirkooda uu ka baxo. Haddii kale aad dhahda hal mar jooji, maqaarkii dhanaa isbedelayo, gabdhihii way is cuncunayaan, isla markii haddana way ku noqonayaan. Marka badanaa waxa ku dhaco wejiga ayaa ka halaabo. Haddaatan aan ka hadlayo oo badanaa hadda Africa aad ugu arkay in climatekan uu ugu darsamaya hawada and maqaarka gubanayo urka. Marka taas gabdhaha aad ayay niyadooda u saameysay. Ur ma ahan xataa oo caadi ah, qofka ma ag joogi kartid xataa. Marka gabdhahaasoo kale waxay u baahan yihiin treatment, medically in la daaweeyo u baahan yihiin, because waxaa la dhahaa disorder waaye, fish syndrome waxaa la dhahaa order. Marka disorderkaas in laga daaweeyo waa qaarka discolorationka ku dhacay and waa inay dermatology fiican u tagaan. Ma ahan dermatologiyaalka qaarkood marketka hadda, dermatologiyaalka qaarkood ma caawin karaan xataa inta. Waa inay skin laser helaan. Qaarkood xataa wejigooda hore looma celin karo, maxaa yeelay 15 sano ayay soo baabi'inayeen maqaarkooda. Marka waa in keliya ay iska joojiyaan toxicskaas oo jirkooda kusii soconayo, si ma aragtay eventually maqaarkooda uu ugu reysto. So hadda waxaa la joogaa maqaar kale ha u reysto, laakiin maqaarkooda inuu usoo noqdo way adag tahay badankood.
So markaad aad leedahay jirkaas soo ura, jirka muxuu u soo uraya? Ma maqaarkii baa ka dhammaaday?
Wuxuu usoo urayaa jirkeena wuxuu ka sameysan yahay qeybo badan. Qofkii biniaadamka markuu layerskii maqaarkii uu fiiqo fiiqo fiiqo, jirkii hoose ayaa u tagaysa oo dhacaanka ahaa. Marka dhacaankii iyo steroidkii markuu qofka marsado, waa symptomska lagu yaqaano. Steroidka dhanba waxaa loogu talagalay 2 isbuuc in daawo ahaan loo isticmaalo. Dadka qaarkood 15 sano ay isticmaalayeen iyo qoraxdaneetan. At least wadamada kale dadka waxay helayaan meel qabow, climate kala duwan, marka saameyn weyn saas uguma yeelato. Laakiin dadka oo ku nool climateka kulul, dhacaankii iyo daawadii isqabanayo. Marka qofkii si kastuu uu xataa isku carfiyo kama go-ayo. Waa jiro waaye, one of the disorders waa uu qofka develop garaynayo because of maqaarkii fiiqmay.
Marka daawadaas dhibaatooyin badan bay leedahay. Keliya inuu maqaarka xumaado maahe, weliba ur baa la socota.
Ur ayaa la socdo. Waxaa la socdo stretch marks wax la dhaho, calaamadaha haweenka markay dhalaan oo kale ama gabdhaha markay qaan gaarayaan oo isku arkaan.
Dildilaaca jirka, dildilaaca.
Jirki dhan ayaa dildilaacaya, cajirkiyaa dildilaacayo, garbahii ayaa dildilaacayo, dhabarkii ayaa dildilaacayo, dildilaac oo waaweynna qaarkood xataa ma aragtay oo ma aragtay banaanka xataa ay u bixi dhar xiran karin xataa.
Marka dheecaanna waa ka socdaa korkii. Korkii dheecaana ka imaanaya.
Dheecaan, Qaar marka way kala fiican yihiin qaarkood, ha.
Qaarkood dheecaana ka imaanaya.
Wuu gubanaya jirkiina, wuu gubanaya qaarkood, maqaarkiia marka fiiqmaya. Markuu heerkaas qofka gaaro, waa heer uu emergency medical u baahan yahay, si degdeg ah in ma aragtay uu qofkaas uu dhakhtar ku arko u baahan yahay. Sida og tahayna Soomaaliya healthcare system fiican ma lahan. Marka dad hadda badan oo waxaa jira ma aragtay oo wax laga daaweyn karay u dhimanayo. Hadda dadka badankood, gabdhaha badankood, cancer ayaa ku dhaco, qaybo badan oo kala duwan cancer, because waxaane waa wax toxics oo jirkooda intaas ay marinayeen. Tan kale mercuryga uu keeno depression ayuu keenaa qofkii bini'aadanka, neurologically depression. Midda kale kidney failure uu keenaa mercuryga, maxaa yeelay jirkii ma sifeynayo metalkii, birtii oo mercuryga, so qofkii kelyihii u fadhiisanaya. So eventually qofkaaseetun keliya xanuuna ku dhaco, qaarkood keliyahay beelaan.
Wow, wallaahi saan horta waxaan qofku markuu tacliinta u leeyahay unbuu ogaan karaa khatarta imaan karta, laakiin maba moodinba inuu ilaa iyo heerkan Khatar yahay oo weliba qofka keliya marsanaya maahe, dadka guriga kula nool xitaa xanuunku saameynayo, ilmihii ku dhalanayo, ilmihiina xitaa hooyadii markaas marsanaysay naaskeeda uu ka noogayo mercurygii, ilmihii madaxa hadhowta uu noqonayo ilmo xoogaa dhiman. Teeda kalena qofkaas uusan daawo lahayn ilaa hadduusan joojin. Hadduu joojiyo still wuxuu u baahan yahay in isagii la daaweeyo.
Qofkii haa la daaweeyo, haa.
Ileen
Teeda kale, mercuryga waxaa waaye wax la dhaho accumulation uu jirka ku sameyso. Hadda sanad ayaan isticmaalay cream mercury leh, jirkeyga wuu ku kordhay, ku kordhay, ku kordhay. Tusaale ahaan hadda anigoo jiro 14 sanaa bilaabay inaan isticmaalo, 26 sano ilaa 26 sano aan ka gaara isticmaalayo. Waan guursaday, uuraan yeeshay, ilmaheyga saameyn ayuu ku yeelanaa, maxaa yeelay intaasoo sano ayuu mercury jirkeyga ku kordhay, ku kordhay, ku kordhay.
Jirkaagu ku jiray.
Jirkaadii wuu ku jiraaba, ma aragtay? Marka adigana caafimaad daro markaas ku keenaa and, ma aragtay, haween ma aragtay, ilmahaadana caafimaad daro u keenaa. So marka waa wax u baahan hadda qofka hadduu joojiyo mercuryga isticmaalkiisa, waxaa laga yaabaa hadduu 5 sano soo isticmaalaya, waxay ku qaadanaysaa 6 bilood inuu jirkiisa mercury ka baxo, laga nadiifiyaba. Dadka qaarkood waxaa lagu sameeyaa wax la dhaho chelation oo metalkii jirkii kasoo dhuuqaya, sida hadda chemotherapy camal waaye, chelation aa lahaa, waa looga saaraa. Waana qaali.
Weli barnaamijkeena wuu socdaa Safi Talk. Su-aalihiina meesha bay ka socdaan. Maanta walaa waxyaaba badan baan baranay. Wayna tacliimisay Amiira. Marka Amiira, waxaan rabaa inaan ogaado ninka gabadhaas guursanayo, gabadhaas maadaama uu guursaday, asaga cudurku waa usoo gudbayaa, soo maaha? Maadaama xaaskiisa ay tahay, maadaama ay waxyaaba badan wadaagayaan, maadaama ilmihii uu xanuunsan oo ilmaha uurkaas kale uu dhib u imaan karo, u imaan doono, ilaan hooyadiis buu ka calooshii hooyadiis oo 10 sano isticmaalaysay daawada la isku caddeeyo, ilmahaasi caloosha ku jira caafimaadkiisu waa yaraanayaa. Ninka gabadha guursadayna ma ka qaadaya caafimaad darro maadaama iyadu gabadhani ay jirkeedu ka buuxo mercury?
And laba siyaabo. Gurigii hadday gabadhii ku marsanayso uu mercuryga hawadiisa guriga dhan saameynayo, yes, ninkii xataa wuu ku neefsanayaa, maxaa yeele wuu ku jiran karaa, exposure wax la dhaho ku qaadaya, ku qabanaya, jirkiisa wuu gali karaa. Qasab maaha asiga inuu marsado, maxaa yeele waxaan waa toxics, guriga dhan hawadiisa qabsanayaan. Marka jirka hadduu marsado iyo hadduu marsaninba hawadii ku neefsanaya, maxaa yeele guriga hawadiisa hawo nadiifsan ma aha, waa hawo mercury lah. Taas saameyn. Saameynta kale u leedahay xaaskiisi waaye oo ma aragtay dhibaatadan mareyso, iyo ilmihiisa oo ma aragtay laga yaabo in hadhowti
uu ku dhasho.
Ama ku dhasho ama xataa ayagoo oo yaryar ee ma aragtay uu maskaxda uu ka dhaawaco.
ay Suntii ha.
Haa.
Marka suntii mar walba ninka iyo xaaskiisa waa wadaagayaan iyo inta guriga kula nool.
Kula nool, haa.
Marka Soomaaliya hadda waa maqlaysiin dhibka uu leeyahay daawooyinka la isku caddeeyo. Ragguna waa inay ogaadaan inay dumarkooda ka dhaadhacsiiyaan siday tahayba inuu ku jeclaado, isagoon eegin caddaantu inay qurux tahay. Mar walbana kalsooni siiyo xaaskiisa midab kasta ay leedahay. Qasab maaha moogta ninku inuu yidhahdo naag cad un baan doonayaa. Marka waa muhiim in iminka ubadka soo dhalanaya ee soo barbaaraya, gabdhaha yaryarka ah, loo sheego inay suntani ay xun tahay, haddii berri xitaa ay guursato ilmaheedu inuu khatar geli karo. Marka Amiira, waxaan kaa codsanayaa inaad mar aad si fiican ugu macnaysid cudurrada laga qaadi karo, adoo mid mid u tirinaya si ay ogaadaan.
Hadda qofkii creamka mercury ku jira isticmaalo, jirooyinka uu ka qaadayo waxaa waaye maqaarkiioo bedelmaayo, midabkii maqaarkiioo bedelmaayo, wuxuu yeelanaya qofka haaro madmadow, wejigayaa ka halaabayo. And waxa ku dhacayo neurological dhibaatooyin, maskaxdii ayuu ka dhaawacaya. So hadda dadka waaweyn symptomska ama dhibaatooyinka aan ku aragna waxaa ka mid ah qalal, qofkiioo qalal qaadayo, seizure.
Qofkii oo qaadayo depression, murugo, and because of mercurygii, iyo qofkii oo, ma aragtay, hormonkiisii dhaawacmayo oo heer qofkii sokorow uu ku dhaco. Maxaa yeelay sokorta jirkeena waxa kala wadwado waxa la dhaho waxaa waaye insulin. Insulinkii nadiifinaysa jirkeena waxa wada hormoonka jirkeena oo maaragtay hormoonkii hadduu dhaawacmo, qofkii sokorow ayaa ku dhacayo. Dad waxaa jiro uu sokor ku dhacday. Dad waxaa jiro oo, ma aragtay, maskaxdoodii permanently dhaawacantay.
Waxaa keenaya waa iscadaynta.
Waxaa keenaya Creamkaas mercury ku jiro ee jirka ay marsadeen.
Mercurygan.
Hadda gabar waxaa jirto oo Spanish ah, California case ah, creamkay marsatay qalalaa ku dhacay, isbitaalka la geliyey, koomay gashay, 6 bilood ee kooma ku jirta. Hadda gabadhaas maskaxdeeda dhan waa damaged, way maskaxdeeda dhan way ka jiran tahay, ma hadli karto gabadha, indhaha xataa ma furi karto. So marka waxaa waa qof iska nool oo sariir le iska saaran, maxaa yeele maskaxdii ayay ka dhaawacantay because maxaa yeelay mercuryga. Keliyihii tan ah haddaa ka hadlay oo keliyihii saameyn uu u yeelanayo qofkii mercuryga marka uu u marsado. Tan kale waxaa ku dhaco waxa la dhaho fungal bacteria. Qofkii wuxuu u fududaanaya jirkiisa inuu bacteria ku dhaco, maxaa yeele maqaarkaas uu aad u fiiqmaayo. Tan oo hydroquinonka qoraxda uma dulqaadan karo. Kansarna ayaa ku dhaca, maxaa yeele maqaarka hadduu aad khafiif u noqdo, kansar ayuu qofkii uu qaadi karaa, khaasatan climateka meelahan oo aad u kulkulul. And steroidkane waa taa haddaa ka hadlay, addiction ayuu leeyahay, qofkii addicted ayuu ku noqonaa. Maqaarkiiuu jarjarayaa, stretch marksku qofkii uu sameynaya iyo jirkii oo qofkii maqaarkiisiya uraayo. Qofkii qof kasta wuxuu leeyahay smell mogta, ur wuxuu isku bedelayaa oo ma aragta saameyn qofkii kalsoonidii ka qaadayo uu kaasna Qofka depression Labada sibuu depression uu ugu dhacaa: markuu mercuryga uu marsado iyo markii uu, ma aragta, qofkii maqaarkii ka halaabo, jirkii soo uraayo, stretch marks meel kasta uu qabo.
Markaasuu depression ku dhacaa qofka. markuu ogaado inuu
Taasna dadkii ma agtagi karaan, social isolation waxa la dhahaa ku dhacayo oo dadkii ay ka dhumanayaan. Marka qofkii taas waxay u keenaysaa muruge u keenaysaa oo depression uu qofkii uu ka qaadayo. Marka tan kale oo ah hooyada markay uurka leedahay inaysan waxaas u dhowaanin, neurologically ilmaha maskaxdooda ee dhaawacayso, iyo during, maaragtay, child bearing age waxa loo yaqaano, markii aan ku jirno waqtiyada aan dhalayno, dhalmada gabdhaha waqti go-anaa jirta ee dhalmo ku jiraan, ma og tahay. Markay qaangaaraan ilaa iyo 40 iyo wax la jiro ay maaragtay dhalmada ay wataan, in aysan mercury taabanin, maxaa yeelay qofkaaseetun wuxuu khatar u yahay in uu uurkiisa dhaawacmo iyo ilmahoodii ay dhaawacmaan.
Waad mahadsan tahay, Amiira. Maanta haddee wax badan waa baranay. Rag iyo dumar Soomaaliyeed waad maqlaysiin dhibka uu leeyahay iscadaynta. Quruxda waa aragnay marka la iscadeeyo, laakiin dhibka uu keenayaa ka badan. Marka waxaan idinkula talin lahayn inaad ogaataan faa'iidada iyo dhibaatada uu leeyahay. Marba yacni dhibkiisa waad maqasheen oo wax laga soo noqosho ma leh. Mar haddaad bilowday soo noqosho male. Marka dhalinyarada soo koraysa waxaan kula talin lahaa inay ka fogaadaan waxyaabahan la isku caddeeyo. Midabkaagu waa qurux badan yahay. Soomaalida Soomaali Afrika iyadaa ugu midab qurux badan, midab qurux badan oo dhalaalaya. Waxaan leenahay midab furan oo qurux badan, even madowgeena uu qurux badan yahay. Marka bal ka fiirsada waxyaabaha aad samaynaysiin. Daawooyin la isku caddeeyo way jirtaa, laakiin ma aha tan maqaarka la isaga qaado. Daawooyin badan baa jira oo la isku caddeeyo, laakiin aan caddaankan maqaar siibka ahayn, soo maaha?
Wax kastoo laysku caddeeyo saddexdaas maaday ka samaysan yihiin. Wax laysku caddeeyo oo safe ah ma jirto.
Hadda waa maqasheen talada Amiire qaata. Amiire waa qof ku takhasustay, waa qof og waxay ka hadlayso. Waad mahadsantihiin. Amiira, waad mahadsan tahay. Mar kale kusoo dhawow Astaan.
Aad ayaa umahadsan tahay, Safiya, barnaamijka aad uga casumtay maanta.
Adigaa mudan, xabiibti.